Subaxi waaga markuu baryo sidaasaan ku iri, yiri, meel furan ma laha xilligaanaan ku iri. Sidii marka wuxuu igu yiri waayahay baan isniri oo ku kala tagnay. Maalnimadii bay igu soo laabteen, uu yiri. Waa beri subaxii markay igu soo laabteen waan israacnay, waxaan tagnuu yiri booliskii. Booliskii markaan tagnay report baan qornay. Reportkii markaan qornay, haddana qolo dhakhaatiir iyo ambulance lanagu soo diray meydkii marka. Sorry maam, taleefon iga kaa soo galay, waan ka raaligelinaya. Marka waxaa dhacday uu yiri sida uu noo sheegay asaga wuxuu yiri markaa meesha nimid qoladii booliska waxay wacdeen uu yiri qolo sawir qaadayaal ah ayay u yeerteen uu yiri. Meydkiyaa sawiradii laga qaaday. Meeshii sawirada markii laga qaadqaaday kadib wuxuu yiri qolo kaleeto oo waxaa jirtuu yiri meeshaan Libiya way dhib badantay uu igu yiri, maxkamad ah oo lasoo maro oo waraaqa laga soo qaato oo ayadana meydka lagu aasuu yiri. Sidaasuu igu sheegay.
Ubada caruurta dabka u shidee.
Haa, marka wuxuu yiri sidoo kale gabadhan iyo laba wiil, gabadha hadda sawirkeeda halkan ii saaran yahay, iyo laba wiil ayaa waxaa la yiri maxaad aheedeen idinka halkan, maxaa ka aheedeen, maxaa aheedeena la yiri. Wiilkii iyo gabadha wuxuu yiri gabadhan xaaskayga waaye, wadanka meeqaad joogteen ayaa la yiri. Wuxuu yiri 3 sano ayaan deganeyn. Waxaa la yiri gurigan maxaa sharci ah oo ku deganeedeen ayaa la yiri, sharciga gurigan ku deganeedeen aaway? Markaas wuxuu yiri sharci ma haysto. Sidoo kaleeto wuxuu yiri waxaa la weydiiyey wiilkii kaleoo la socday ayaa waxaa la yiri wax sharci ah ood adigana aad haysataa ma jirtaa? Kadib waxaa la yiri sharciga warqad oo wuxuu la soo baxay uu yiri annaga sharci yar oo warqada oo dhalinyarada sharciyo ma haysato uu yiri ee wadanka kusoo galaan sharci darre ku joogaan, laakiin warqad yar oo annaga aan bixino oo qofka inuu Soomaali yahay oo annaga oo Soomaali yahay oo magaalada ku marmaro aan siinaa jirtuu yiri. Codka ma gogo'ay, guys? Qofaa codka gogo'ay
Ma codka waa okay, codka waa okay.
Okay.
Caadi buu codkaaga anigaa u maqlaa.
Okay, ooyo marka wuxuu yiri wiilkii waraaqdii oo la soo baxay adiga iska baxaa la yiri. Waa wiilkii kale oo wiilka la socday.
Ha ha.
Marka wuxuu yiri waxaan anigaa marka soo dhexgaluu yiri, waxaan ku yiri labadan qof meedaa u yaallo, waa laba qof oo Soomaali ah. Koleyba wuxuu yiri dadkan inaa aniga iisii daysaanaan rabaa aan iru yiri. Ninka dhahayo waa ninka safaaradda ka socda Soomaaliya ayaa hadalkaas dhahayo.
Waa Maxamed ah.
Maxamed ah. Wuxuu yiri waxay i dhaheenuu yiri niyahow, wuxuu yiri Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka iyo Soomaalida way isku eg yihiin ayayna dhaheenuu yiri, dadkaana luqadda way baran karaan, adigii warqadkaa maysan soo doonan, wadankana 3 sanay joogeen, saddexdaas sano waxa uu ka dhex qabanayay maad ogtahaa lagu yiri. Waxa uu qabanayay maa ogtahay? Afka Soomaaliga waa la baran karaa ayaa lagu yiri, ma fahamtay? Mana kuu sii daynaynaa lagu yiri, dadkan waan wareysanaynaa waana kaxaysanaynaa, sidaasaa igu yiri. Kabacdina kuwii kale ee maxkamadda ka socday ayaa waxay dhaheen nakeen maxkamadda iyo meydkii aan soo baxay dhaheen uu yiri meel maxkamada aan waraq inaan kasoo qaadna loo baahnaa Ayagii sidiiba xarunta booliska loogu kaxeeyuu yiri.
Haye.
Marka markii loogu kaxeeyey kabacdi waxaa isoo gaartuu yiri xog ah in wiilkii uu meesha ka soo baxsaday ayaa isoo gaartay, gabadhiina la haysto. Kadib wuxuu yiri adiga aniga mashquulaan galay. Marka maalinta berri ah waa saakadan hadda waaga waa u beri rabaa, weli ma u beryin, laakiin waaga iyo beri dambe oo Axad ah, Sabtida iyo Axadda iyo aan rabaa yiri inaan gabadhii ka daba tago oon soo fiiriyo, laakiin gabadhaas waxaa la geeyu yiri hajira ma la dhahaa, reer Libiya idinkaa yaqaana, hijra ma la dhahaa, hijra in la dhahaan jeclahay. Meel waxaa waa detain, meesha dadka tarxiilka bay gabadhaasi ku jirtaa buu yiri oo ay geeyeen Tujaara ma la dhahaa, yaa Tujaara miya? Tujaara, ha, sorry, sorry.
Noocaasay sheegaya.
Ha, meeshaas Tujaara meeshaasay ku jirtaa, meeshaasay ku jirtaa ayuu yiri gabadha. Marka wuxuu yiri waxay samaynayaan maxkamad bay saari doonaan uu yiri. Kadibna wuxuu yiri waxaa laga yaabaa inay ay maxkamadaasi ay dhahdo dhaqso wadanka ha looga saaro, ay kabacdina nasiib u yeelato safar ama dowladda Soomaaliya ay budget u heshay dad ku soo qaado ama ay hay-adaha quseyso ay soo qaadaan, ama waxaa laga yaabaa inay hal sano ay ku xukumaan oo xariga halkaas sano markii ay dhammaysatana ay bahalkii ay musaafuriyaan. Ma fahamte? Okay, waxaan ku yiri Haa, marka waxaan idhi wax option kale oo ay heli karta ma jiraa oo macnaha ma laga soo dayn karaa gabadha, ma laga soo saari karaa meesha?
Hal sano.
Maxaa la samayn karaa ka dowlad ahaan idinka aad qaban kartaan? Wuxuu igu yiri wax awood aan u leenahay ma jirto uu igu yiri. Access qofkii meeshaas la geeyo ayagaa xukunto, ayagaa macnaha maxkamad la koro, ayaga keliya qofkaagii marka xukunkooda uu dhaco, xukunka markhaati waa ka noqon kartaa, goobjoog waa u ahaan kartaa. Kadibna dee waxay sameynayaan musaafirintaasuu yiri ay sameynayaan, laakiin halkaas ayay gabadhaada ay ku jirtaa. Intaasuu ii sheegay. Lambarkiisa haddaa rabtana uun kuu soo diri, waad wici doontaa insha Allah. Marka sidaasuuna iigu soo sheegay hooy.
May maqlaysaa hooye?
Ah.
Horta meesha tarxeelka dadka cidima xukunto. Inta dad la uruurinayo ayuu qofku meesha ku jiraa. Wax la xukumaa ma jirto marka hore. Ninkanna maaragtay iyo ninkanna way wada socdaan sida aan sheekada aan markaan fafaalihii u fiirsaday inay wada socdaan baan jecelahay oo uu difaacayo.
Waa garta.
Lamana xukumoba dadka totalba marka lasoo lasoo tarxiilayo lama xukumo qofkana, qofkiisa waa lala hadal siiyaa.
Waa garta.
Talabaysa aniga gabadhayda cid qabtaa ma jirto. Wiilkan been buu ka samaynaya, qaar horena wuu ka sameeyey, tanna wuu ka samaynaya. Wax gabadhayda cid qabtaa ma jirto hooyo.
Waa garta.
Wuu been buu ka sameeyey. Gabadhaydana waa la shirqoolay, shirqool ahaan ayaa meesha loo geeyey, sababtoo ah hooyo macaan laba qof oo la wado oo askari wado sida uu maaragtay uu qofkani u baxsan karaa ma jirto.
Waa garta.
Talabaysa ninkan Yacquuba wuxuu ka dhawaajiyey ninka Maxameda. Waxaan ku dhahay waan ka baxsanaya meesha baan ku dhahay.
Waa garta.
Marka wuxuu iga yidhi Maxamed ka baxso haddaad ka baxsan kartaba ka baxso. Ma ka baxsan kartaa? Haa, waan ka baxsan karaa, ka baxso ayuu iga yidhi.
Waa garta.
Marka taa way wada socdaan, Yacquub iyo ninka Maxameda way wada socdaan. Inantana ma qabo anigu safaarad inay joogto, waayo qofka qofkiisa waa lala hadal siiyaa, waxaa la tusaa baleeshinka uu ku dhex jiro iyo halka uu joogo. Markaa qofka wuu ku samri karaa qofkiisii markuu arko. Dee maaragtay meel dadka lagu xidhaya waad aragtay sida ay tahay, waa dad fara badan.
Waa garta.
Marka inantaydi ha lay tuso, marka lay tuso aan arko, dee aan ku qanco saldhigga ay ku jirto, jeelka ay ku jirto. Jeel iyo saldhig bay kaliin. Jeelka ay ku jirto, jeelkuna dee dad badan baa ku jira marka maaragtay ay xirxiran yihiin.
Waa garta.
Marka waxaan rabaa anigu, Yacquub wuxuu ka dhawaajiyey Maxamed baan ku uri meesha waan ka baxsanaya, haye buu iga yidhi Maxamed.
Waa garta.
Ninka lambarkan dadka isagaa usoo sheergareeyey xataa. Marka dad qof ay wada shaqaystaan baan u qabaa, qof ay wada joogaan baan u qabaa, qof ay saaxiib yihiin baan u qabaa. Inantaydana waa la shirqoolay. Laba qof oo la wado oo saldhig la geeyey oo qof la yidhaahdo ninkii ou bannaanka adigu ku taxtaxaashi, gabadhii ay adigana gudaha gal, ma suurtoobayso, maaha hooyo, maaha caqli.
Waa garta.
Haddii mid bannaanka la fadhiisinayo oo bannaanka la fadhiisinayo, asxaan loo suubinayo oo la dhahayo ha la horwaraysto, ninkaa la horwaraysan karaa, gabadhana waa la dhigan karaa, xaggan fadhiiso baa la dhihi karaa. Askariga bannaankuu taagan yahay, dee ciyaar kuma nin halkaa kuma mari karo. Nin askariya oo qorigii haysta oo bannaanka taagan oo iridda taagan, sababtee baa looga baxsan karaa haddaanay ahayn arrin laga shaqeeyey? Oo ninkani markuu lahaa Maxamedow meesha waan ka baxsanayo uu dhahaye haye, dee inuu yidhaahdo askarta iila hadal, ninkaa iska sii daa ayaa macquula.
Waa garta hooyo.
Waxaanan qabaaba dadkan inaanay askar ahayn hooyo.
Waa garta hooyo.
Marka inantayda shirqool baa ku dhacay. Ninkaasina hadallo usoo bandhigtay, bandhiga usoo bandhigtay diiday darteed ayuu inantayda ku shirqoolay. Inantaydu ama ma noola ama iyagay u xirxiran tahay.
Waa garta. Horta hooyo.
Marka Waxaan codsanayaa hooyo, anigu awood ma hayo, qof jiran baanahay, macaan iyo dhiikar baan la noolahay, wadna xanuun baan la noolahay. Ilaahay baa xaaladayda og. Caruur yaryar oo agoon ah baan haystaa. Caruur yaryar ayay gabadhaydaa yari ka tagtay oo afar ciyaalo oo isku cadaabay ka tagtay. Awood aan ku shaqaysta malihi, awood aan safaarada ku tago malihi, awood aan ku hadli kara malihi. Waxaan kaa codsanaya oo idinka codsanaya in inantaydaa yar safaaradda caadi loo tago oo lay tuso ayaan idinka codsanaya hooyo macaan. Safaaradda cid qofka la tarxeelayana lama xukumo oo waa beentaas. Inta dadka la aruurinayo ilaa 100 qof, ilaa 130 qof la aruurinayo ayuu qofku meesha ku jiraa, lama xukumo.
Waa garta.
Marka waa sidaa, Maxamed iyo ninkan Yacquuba waa wada socdaan, waa dad heshiisa, waa dad askarna. Aniga inantayda ma qaadin sida aan qabo, dad buu u soo dirsaday. Inantayda ayagay u afduuban tahay ama guri bay ugu xirxiran tahay ama way dilan tahay.
Waa garta hooyo.
Marka hooyo macaan, waa sidaa, adigoo mahadsan, idinkoo mahadsan kulligiin.
Hooyo, hal arrin aan ku dhihi rabaa. Aniga shalayto adigoo ila saaran baa waxaan ku yidhi qof mas-uulo Axmed la yiraahdaa kusoo wacay.
Haha.
Aniga markaad shalay qolka kula saarnaa baa waxaa dhacday, waxaan wacay wasaaradda arrimaha dibadda, qof aan ka aqaano oo Soomaaliya aan wacay. Waan weydiistay in qof safaaradda laygu xiro, ama shaqaalaha ha noqoto ama qof ay noqoto. Kadibna magacii Maxamed ayaan raadiyey oo waxaan idhi Maxamed waaye qofka aan rabo, fahmaysaa? Maxamed marka waan raadiyey lambarkiisa, waxaa laiga soo siiyey Soomaaliyada caadiga laiga soo siiyey. Aniga ma joogi Soomaaliya, mana ku sugni hooyo, ma fahamtay? Marka Soomaaliya markii laiga soo siiyey sidaasaan xataa lambarka inuu qaldahay oo been noo sheegayo waatay aan dhahayna. Xataa haddaad joogtay lambarka intiisa dambe noo sheeg, waatay aan dhahayna, ma fahamtay?
Annagoo lambarka waa haye markaas, waa haye, aniga waa hayay, Khaalidna wuu hayay, labadeena waan isku dirnay, waan ka xaqiijinaynay, ma fahantay? Oo tii uu lahaa 5583 waa tuu lahaa. Marka hooyo, waan kula soo hadalsiin hadal hadday noqoto war hooyadaas u shaqeeya waan dhihi karaa, waan kugu soo xiri karaa, waana kuu sii sheegayba oo asaga waan kuu sheegay oo aniga waxaan iri waxaan ka socdaa oo ii timid hooyo gabar ka maqan tahaan iri, okay, oo weliba dhibaataysan oo duruufo adag ku jirta oo weliba joogto magaalada Burco oo weliba dhib fara badan haysto oo dee intay adduun iyo maal haysana gabadhaas ooga baxday, maantana wax ay isla haysa aansan jirin, ayaan raqdeedii ruuxdeeda gabadhaas raadinayaan ku iri, ma fahanta? Waana ogeysiyey, waana u sheegay. Marka akhbaartii uu noo soo sheegay unbaan kuu sheegaya moogiya hooyo, aniga cid uu la shaqaysto iyo wax uu la shaqeeyo iyo ilaahaygu ma garanayo, inaan ku dambaabana ma rabo, waa bil Ramadaan, ma fahanta? Haddaan soo afurnay. Marka Galeyrna waa joogaa, Madaala waa joogaa, ayeeyo waa joogtaa. Marka waa sidaas inaad u ogaatid, soona dhawow hooy.
Hooyo, waan dhowahay, waa mahadsantiin kulligiin, waa mahadsantiin. Ilaahay baa mahad iskale, ta koowaad iyo ta labaad ba Ilaahay baa iskale. Idinkuna hooyo xoog iyo xoog baa mahadsantihiin. Hooyo macaan, waan dhowahay, xoog iyo xoog baan u dhowahay, qalbi furan baan idinku dhowahay hooyo. Laakiin aniga waxaan qabaa gabadhaydaasi hooyo inaysan noolayn, hadday nooshahayna inay dadka u xirxiran tahay. Safaaradda hooyo safiir baa jooga, safiirka ha la waco hooyo, ha lay baadi doon tago gabadhayda haddii ay ku jirto jeelka Jasuura, jeelka ay ku jirto Jasuurada ay ku.